Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, agaasimayaasha iyo wakiilada dhammaan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirka wuxuu ku saabsan yahay waa shir sanadla ah oo dowladda Koonfur Galbeed ay daahfurtay, oo daahfuray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, oo loogu talagalay in sanad walba la qabto oo caqabadaha garsoorka ka hor yimaaday lagu falanqeeyo, guulaha la gaarayna lagu falanqeeyo ayuu ahaa.
Waa gartay. Marka waxyaabaha laga hadlayo ee ugu waaweyn wax ma nooga xusi kartaa adoo mahadsan?
Si fiican. Waxyaabaha looga hadlayo oo loogu doodi rabo waxaa waaye sidii loo daadihin lahaa garsoorka, loo gaarsiin lahaa meelaha oo degmooyinka ee weli aan garsoorka gaarin lasii gaarsiiyo, meelaha laga xoreeyo khawaarijta in garsooryaal iyo xeeraan lasii geeyo. Taladaas waxay ayaa looga tashanaa, arrimahaasaa looga tashanaa.
Waa gartay, xeer ilaaliye. In badan Soomaalidu meel ay joogtaba sanadihii dambeeyey waxay aad u tabaysay doorkii cadaaladda, oo in badan Soomaalidu meel ay joogaanba waxay tirsadaan cadaalad darro. Marka arrimahaas ka waran, sideed tixgelin u siinaysaan ama ahmiyad u siinaysaan in dadka reer Koonfur Galbeed ay helaan cadaalad buuxda oo ay markaasi ku kalsoonaan karaan maxkamadaha Koonfur Galbeed meel ay joogaanba?
Sababaha shirka loo abaabulay ama loo aasaasay ayaa waxay ka mid tahay in dadka ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed in ay helaan garsoor madax banaan, cadaalad ka shaqeeya, gaarsiiya cadaaladda, garsooryaal ay helaan, garsooryaal ay ku kalsoon yihiin garqaadistoodii. Taasina waxaa hirgeliyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo u dhabar adeegay oo juhdi badan ku bixiyey garsooryaal iyo xeerraaliyaal aqoon iyo tayo u leh soo xulay, imtixaan soo maray oo kusoo guulaystay, kadibna shaqada loo edmay, helay tababaro fiican ay heleen kuwaas. Hadda marka waxaan rabnaa in lasii kordhiyo, lasii kobciyo, waxyaabihii ay qabteenna laga dhegaysto, wixii caqabada ah oo ka hor yimidna laga dhegaysto, si wax loogu qabto. Marka waxyaabihii baahidooda loo daboolo ayaa loo furay oo madaxweynahan u furay.
Waa gartay. Marka ilaa goormuu soconaya? Ilaa meeqa maalmooda loo ballansan yahay inuu socdo?
Wuxuu soconaya ilaa 5 maalmood uu soconaa.
Waa gartay.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu kasoo baxo wax waxtar u leh bulshada Koonfur Galbeed iyo dhammaan Soomaalidaba.
Waa sidaasaan idin wada rajaynaynaa. Waxaan ku weydiin lahaa oo kale, dhowaanahan ama waqtiyadan dambe waxaa aada u soo baxayey, sida aad adiguba hadda xustay, dhalinyaro baratay qaanuunka dawliga ah iyo qaanuunka sidiisaba. Marka waxaad iiga warantaa sida aad u qaadataan marka laga hadlayo garsoorayaasha iyo degmooyinka ugu tala gasheen maxkamadooda inay ka howlgalaan. Bal qaabkee loo qaataa, maxaase lagu xushaa?
Waxaa loo qaataa xeer ilaalinta iyo garsoorayaashaba waxaan ku qaadanaa ama loo qaataa, kolka hore waa in shahaado jaamacadeed oo shareeca low ah inuu wato, waa in uu leeyahay khibrad diineed, waa inuu leeyahay oo soo maray xalaqaad uu soo maray ugu yaraan 10 sano ama 5 sano meeshii ugu yar inuu khibrad uleeyahay garsoorka, fiqiga uu fahamsan yahay oo sharcigii inuu yaqaano oo qaanuunkiina uu yaqaano. Intaas ayaa lagu xushtaa. Imtixaanuu maraa. Imtixaanku markuu ku guuleysto kadib ayaa dekreeto madaxweyne kusoo baxdaa.
Waa gartay. Adoo aada u mahadsan, xeer ilaaliye, dacwadaha ugu badan ee sanooyinkii dambeeyey la arkayey maxkamadaha, ama ha ku yaaleen maamul goboleedyada ama caasimadda ha ku yaaleen, waxaa in badan u badan kuwa dhulka ku salaysan iyo dacwooyinka la xiriira.
Madaxweynuhuna hadda markii uu shirkan idin furayey, dabcan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inaydaan dhammaan dacwadaha ay qaadi karin ama maxkamadaha degmooyinku aanay qaadi karin dacwadda la xiriirta dhulka. Arrimahaas ka waran, sidee u saameynayaan howlihiina shaqo? Maxaase keenay arrintaa iyada ah?
Arrimaha dhulka laga hadlo waa arrimaha dhulka dowladda, wixii dan guud ah oo dowladda ay leedahay inaysan maxkamadaha hadda la qaadi karin oo dacwadoodii la furi karin, sababta oo ah waa wadankeena waa og tahay burbur badan oo galay, dhulkii dowladda iska lahayd dad caadiyey iska degeen. Marka waxaa la rabaa oo loo leeyahay dacwadaha maxkamadaha ma qaadi karaan, loo leeyahay asbaabaha la rabaa dowladda wixii ay lahayd inay dowladda lahaato oo shacabkeena ay ka guuraan, ay dowladda ay la wareegto oo dadkii bulshada looga adeego.
Waa gartay xeer ilaaliye. Marka hadda rajada aad qabtaa, maadaama aad in badan kusoo dhex jirtay howlahan garsoorka iyo cadaaladda, shirkan muhiimadiisana aad inoo sheegtay, waxaan jeclaan lahaa bal rajada aad ka qabto in Soomaaliya meelay joogtaba ay hesho xukunno ku salaysan cadaalad oo maxkamaduhuna ay ku kalsoonaadaan. Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa markaad eegto sida hadda wax ku socdaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo aad joogto?
Maadaama kulamo badan ay jiraan oo xeer federaal oo la qabanayo, garsoorka dalka la qabanayo, oo haddana maanta ay dowladda Koonfur Galbeed ay ku buraaragtay in iyadana ay qabato shir garsoor Koonfur Galbeed u gaar ah inta la gaarin kii guud oo dalka oo dhan loo qabanayo, inta la gaarin ka hor garsooriyaasha iyo xeer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed ay ayagana sii xoojiyaan cadaaladda si loo helo oo bulshada ay u hesho garsoor lagu kalsoon yahay ayaa horta shirka aasaaskiisa u ahaa. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu markuu shirka dhammaado waxyaabaha lagu shiray in la dhaqangelin doono oo awaamirtii madaxweynahana la fulin doono oo nidaamkii cadaaladda ku salaysnaana insha Allahu lagu shaqayn doono, bulshadana ay heli doonto sinaan iyo cadaalad ay heli doonaan.
Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, xeer ilaaliye, Radio Muqdisho ay ku siisay warbaahintii qaranka, maxaad u soo jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ku dhaqan oo aan ognahay wax badan inay quudaraynayaan inay helaan cadaalad iyo maxkamado la isku hadlayn karo? Maxaad u soo jeedin lahayd?
Tala ahaan ani waxaan soo jeedin lahaa marka hore in bulshada ay ku kalsoonaadaan garsoorkoodii ee dalka, inay ku kalsoonaadaan sharciga, ay ku kalsoonaadaan, ay u dacwo tagaan maxkamadaha dowladda, si guud ahaan maxkamadaha dowladda u tagaan. Reer Koonfur Galbeedna si gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa, waxaa la idin keenay oo garsooryaal aqoon u leh sharciga iyo habraaca la maraayo dacwada loo maraayo ayaa la idin keenay. Waxaan ugu baaqayaa inay maxkamadaha garsooryaasha jooga ay gartooda ay u ceshtaan meeshii ay ku maamuli ku u gartegi lahaayeen meelo kaleeto oo ama qabayl ahaan ama qoriga meeshii qorigii la aadi lahaayeen. Waxaan leenahay inay la aadaan maxkamadaha. Taas ayaan ugu baaqayaa. Garsooryaashan waxaan ugu baaqayaa inay bulshada ay soo dhaweeyaan, ay habraaca sharciga ay u tilmaamaan, dacwadaha meelaha loo maraayo inay tusiyaan, ee ummadda ay soo dhaweeyaan, ay u naxariistaan, ay kiisaskoodana si sax oo habraaca oo sharciga ku qoran ay ugu garnaqaan. Ayagana insha Allah usoo jeedinaya, waan u rajaynayaa. Si guud ahaan insha Allahu raadiyana waa salaamaya raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin.